في السراء والضراء.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda Madarasatu Al Aqsa ee magaala ganacsiyeedka Togwajaale oo dhammaystay xifdiga iyo barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoona Madarasatu Al Aqsa ay maalimihii ugu dambeeyey ku howlanayd si ay u soo saari lahayd arday xambaarsan kitaabka Alle. Waxaana madarasadani lagu xasuustaa inay inta badan kaalimaha hore ka gasho tartanada Qur-aanka ee lagu qabto gobolka Gabiley. Ayaa isla xafladanna waxaa ardayda kale ee dhigata madrasada loogu soo xidhayey sanad dugsiyeedka 2017-2018. Waxaana kasoo qayb galay waalidiin, waxgarad, culimaaudiinta kala duwan ee degmada Togwajaale. Waxaa uguran halkaasi ka hadlay maamulaha Madarasatu Al Aqsa, Ismaaciil Ibraahim Maxamed, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay madarasadu.
Waxayna markaa caan ku tahay dee xifdiga Qur-aanka ayay markaa waxa wey loogu soo hagaagaa marka koowaad. Marka labaad, dee inay ardayda markaa waxna qorin waxna akriyin in iyagana qiraa'ada iyo qoraalka laga dhiso. Dafcaddii saddexaad ayaynu maanta ku jirnaa. Laba dafcadood oo horaa ka horreeyey. Labadaa dafcadood marna 13 bay ahaayeen, marna 27 bay ahaayeen. Tan maanta la siin doonaana waa 34 arday oo markaa wiilalyo inama iskugu jira. Hal qodob unbaa nagu xanuun badan oo ah ardayda masiirkooga dambe iyo ilaalintooda dambe oo tabac badan inaga galay. Insha Allahu qorshe fiicanna waa lan damacsannahay oo inu insha Allahu midhihiisa la arki doono. Waayo sheegay intaadan tallaabada qaadin baa fikirkiisa la horraysiiyaa. Marka insha Allahu jab baan ula baaganahay ardayda masiirkeega dambe. Waxaana qorshaha noogu jirta sida Qur-aankooga aan ugu guulaysanay inaan masiirkeega dambe aan ugu guulaysan doono.
Haddaan usoo noqdo madarasadan Al Aqsa, asaaskeygii 96-kii bishii sideedaad ayaan ku bilaabay, oo la garanaya wajaa laga garanaysaa odayga Godob la yidhaa geedihiisa, halka xaafadiisa ay degantahay, geedaha mirmirida ah hoosteeda ayaan ku bilaabay.
Dhamaystirka ay dhammaystireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inay xambaaraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka isagoo ka warramaya walaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfac bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin."
Waxaynu joognaa xaflad aada u qiimo badan.
Shay walbana wuxuu qiimo ku leeyahay waxa uu la xidhiidho. Xafladdan waxay la xidhiidhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray kalaamkiisa. Waxaasina waa kalaamka ugu fadli badan inta adduunka la joogo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo soo afmeeray xafladani.
Ayaa ugu horeyn daayartaa ina hor fadhida ee rag iyo haweenba leh ee wejiyadooda ifayaan ee ka qalin jabiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa maamulaha madrasadda iyo macallimiintiisa oo soo saaray da'yartaa maanta inoo hor fadhida ee wejiyadoodu iftiimanayaan.
Waayaan la Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.